Soo dhowaada saaxiibayaal, maanta waxaan idiin wadnaa sheeko cabsi badan oo ku saabsan jin, ciwaankeeduna yahay gurigii uu jinku deganaa. Qisadani waxa ay ku dhacday gabar dhallinyaro ah oo ku jirta guga 23aad, una baxday inay ka dhabayso hayaankeeda nololeed. Waxayna jaamacad u aadaysaa meel ka fog deegaankeeda. Waxa ayna jaamacaddu dejinaysaa gabadha guri jin degan yahay. Gabadhii marka ay degto guriga, waxa ay la kulmaysaa waxyaabo halis geliyey nolosheeda ilaa heer ay gaarto dhimasho. Haddaba qisadeenna waxaa nooga sheekeyn doonaa gabadhii ay ku dhacday. Haddaba ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Haddaba saaxiibayaal, aan guda galno qisadeenna maanta. Magacaygu waa Nuura, da'dayduna waa 23 sano. Waxaan ahay ardayad jaamacadeed, weliba ka fog reerkeeda. Sheekadani waxa ay igu bilaabmatay 4 sano ka hor markaan dhammeeyey dugsiga sare. Natiijadaydu ma aysan ahayn mid heer sare ah, sidaas darteed waxaa layga aqbalay jaamacad aanan rabin, weliba ku taalla meel fog, kana fog qoyskayga. Sidoo kale jaamacaddu waxa ay ku taallay meel cidlo ah. Aabbahay waxa uu igu dhiirigeliyey inaan halkaa wax ka barto, waxa uuna igu yidhi jaamacaddu ma ahan mid aad u fog, waadna dhigan kartaa, keliya waxa ay noo jirtaa 200 kilomitir. Hooyadayna waa ay ka murugootay fogaanshahayga, laakiin waxa ay go'aansatay inaysan iga hor istaagin waxbarashadayda iyo mustaqbalkayga. Kadib markii lay aqbalay jaamacaddii, waxa aan bilaabay sanadkaygii koowaad. Bilowgii ma aanan haysan hoy. Waxaan maalin walba la safri jiray walaalkay 4 saacadood maalin kasta si aan ugu hoyanno gurigeenna. Laakiin ugu dambayntii waxaa lay oggolaaday in lay dejiyo hoy jaamacadeed, inkastoo aanan garanayn cidda ila degi doonta. Intaas kadib waxaan aaday dhinaca hoygayga cusub. Markii aan gaaray dhismaha hoygayga cusub, waan naxay naxdin weyn. Gurigu waa qadiimi, derbiyadiisu waa ay dildillaacsan yihiin, nalalku waa daciif sida inay sii dameeyaan oo kale. Sidoo kale waxaa guriga yaalla qaboojiyaal qadiimi ah oo marka la shido qiiq iyo boor soo saaraya. Intaas kadib waxaan niyadda iska idhi, ha ku xukumin aragtida koowaad guriga. Waxaan galay guriga gudihiisa, waxaan kor u fuulay dabaqa afaraad. Walaalkayna waa uu iga haray, sababtuna waxa ay ahayd in gurigu gabdho keliya galaan. Markii aan furay albaabka qolka aan degi lahaa, waxa ay soo galay hal mar mugdi, ur, qiiq iyo boor isla socda. Dhammaan alaabta guriga taallay waa qadiimi. Intaas kadib waxa aan go'aansaday inaan aabbahay la hadlo una sheego wax kastoo aan guriga ku arkay. Markii aan la hadlay aabbahay, waxa uu ii sheegay in gurigu uu iska leeyahay nin ganacsada ah, ma ahan hoy rasmi ah oo ay jaamacaddu leedahay. Waxa uuna ii sheegay inaan adkaysi muujiyo, guriguna uu yahay guri caadi ah. Waxaa la ii sheegay in gabar ila soo degi doonto, balse ay imaan doonto isbuuc kadib. Waxaa ii bilaabmatay nolol cidlo iyo kelinimo kulansatay oo aanan weligay ku fakerin inaan geli doono. Waxaan go'aansaday inaan isbuucaas kelinimada ahi inaan la tacaalo, adkaysina muujiyo. Waxaan bilaabay inaan keligay wax kariyo, keligay musalsal daawado oo aan samaysto jadwal nololeed, laakiin mar walba waxaan dareemayey cabsi iyo walwal. Intaas kadib maalintii labaad waxaan u kacay jikada si aan wax u karsado. Waxaan bilaabay inaan mayrto suxuuntii aan wax ku karsan lahaa. Intaas kadib si lama filaan ah albaabkii jikada ayaa isxiray. Waxa aana u maleeyey inay dabayshu xirtay, laakiin cabsidaydu waa ay sii xoogaysatay. Markii la gaaray habeenkii, anigoo jawi degganaanah ku jira, xalkayguna caadi yahay, ayaa hal mar waxaa isfuray albaabkii armaajada. Weliba waxaa ka soo baxay dhawaaq ama cod awood leh markii ay isfuraysay. Intaas kadib ma aanan aadin dhinaca armaajada, waana iska indhatiray, waxaana iska dhaadhiciyey inay iska furantay armaajada. Intaas kadib waxaa la gaaray xilligii aan seexan jiray habeenkii. Waxaan qabtay dhinaca sariirtayda si aan u seexdo. Waxaa jirtay qaab aan inta badan jeclaa inaan u seexdo, kuna raaxaysan jiray. Qaabkaasna waxa uu ahaa inaan beerbeer u seexan jiray habeenkii. Isla qaabkii ayaan u seexday anigoo ku jira hurdo dawakhaad ah, xilliguna uu yahay saq dhexe. Hal mar ayaan waxaan ku toosay codka digniinta oo ku xiran baabuurka dabdamiska, kaasoo ah alarmiga gubashada markii ay meel gubato. Markii aan isku dayay inaan istaago si aan u ogaado meesha uu ka imaanayo codkan aan maqlayo, waxaan dareemay in laygu dul fadhiistay, culays saa'id ahna i saaran yahay, sida injin ii dul saaran yahay oo kale. Si xun Ayaa laygu cadaadinayay sariirta, naqaskuna wuu igu dhegay ilaa heeraan is yidhi waad ruux bixi rabtaa. Ugu dambayntii wixii waa ay isii daayeen. Waxa aan dareemay sidii qof ay haddu naftu ku soo laabatay oo kale. Laakiin dhibtu intaas kuma aysan joogsan. Wejigaygu waxaa ku yaallay dhaawacyo iyo jug xoog leh. Markii aan hor istaagay muraayadda subaxii, wejigaygu waxa uu lahaa midab buluug ah, kana muuqdaan dhaawacyo waaweyn. Intaas kadib waxaan u tegey dhakhtar markii uu waagu dilaacay, kaaha arooryaadna uu soo baxay. Dhakhtarkii waxa uu igu yidhi, waxaad u eg tahay sida qof la jir dilay. Waana ka soo tegey dhakhtarkii, waxa uuna i soo siiyey dawo lagu dhayo dhaawacyada. Maalinkii sidaas ayay igu dhammaatay, waxaana la galay habeenkii. Markaan isku dayey inaan seexdo oo aan mar kale u seexdo qaabkii aan u seexan jiray ee ahaa beerbeerka ama aan caloosha u seexdo, markii aan jiifay in door ah, waxaan dareemay culays saa'id ah oo isoo fuulay dhabarkayga. Kadib waxaan isku dayey inaan tooso anigoonan isrogi karin. Waxaana dareemay xanuun daran, kuleyl saa'id ah oo aan ka dareemayay dhabarkayga. Isla subaxii markuu waaga baryey, waxaan u tegay dhakhtarkii. Markii aan u tegay isbitaalka, waxaa layga helay xagasho la mid ah in silig laygu xagtay oo kale, taasoo iga taallay dhabarka. Intaas kadib dhakhtarkii waxa uu igu yidhi, tani waa weerar qof uu ku geystay. Laakiin guriga ama qolka aan jiifay waxa uu ahaa mid xiran, cid ii soo geli kartayna ma jirin. Haddaba sidee ayay waxaana dhan u dhici karaan? Waa su'aasha aan isweydiinay anigee dhakhtarka. Intaas kadib waxaan la xiriiray aabbahay, waxaana u sheegay dhib kasta oo i haysta. Intaas kadib aabbahay waxa uu xiriir la sameeyey shiikh dadka qur-aanka ku daweeya, waxna ka yaqaan caalamka naga dahsoon ee jinka. Waxa uuna yidhi, waxaa gabadhaada weerar ku ah jinni degan guriga ay gabadhu degtay, kaas oo doonaya in gabadhu ay ka guurto guriga. Sidoo kalena iyaduna waxa ay gashay khalad, waxayna u seexatay qaab xun oo ula jeedo u seexashada beerbeerka ama caloosha. Waxa uuna sii raaciyey wadaadkii, Nabigeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waa uu naga reebay inaan u seexanno sidan. Sidoo kale ma akhridid habeenkii inta aadan seexan ka hor adkaarta laysaga xijaabo shaydaamada. Sidaas darteed jinku guriga degani waxa uu helay fursad dahabi ah oo uu kugu beegsan karo, dhaawacna kugu geysan karo. Wadaadkii waxa uu warkii ku soo gebagabeeyey oo uu yidhi, guriga ay gabadhani degan tahay waxaa degan jin, mana oggola in lala dego. Cid kasta oo la soo degtana waa ay dhibaatayn doonaan. Haddaba talo idinka ayay idinla jirtaa waxaad samaynaysaan. Intaas kadib aabbihii iyo qoyskii gabadha waxay go'aansadeen in gabadhooda aysan u oggolaan inay khatarta intaas le'eg ku sii jirto. Gabadhii ayaa iyada oo sii wadata ka sheekeynta qisadeeda waxay tidhi, aabbahay waxa uu ii diyaariyey guri cusub oo wanaagsan. Habeen ka hor inta aanan u guurin gurigayga cusub, waxaan ku nastay huteel oo aan seexday. Weli waxaan dareemayaa cabsi iyo dhaawac ay geysteen jinniyada. Ugu dambayntii waa aan ka guuray gurigii uu jinku deganaa. Waxaan ku laabtay noloshaydii caadiga ahayd, waxaana ka qalin jebiyey jaamacaddayda. Laakiin sheekadan waxay ahayd bogga ugu cabsida badnaa ee noloshayda inta aan jiray. Daawade, haddii aad ka heshay sheekadani, waxaan kaa codsanaynaa inaad like noo saarto, commentina nagu dhiirigelisid, aadna sii share garaysid si ay u gaaraan asxaab u wanaagsan sida adigoo kale. Sidoo kalena aad subscribe dhahdid kanaalkani si aad ula socotid dhammaan muuqaalada iyo qisooyinka aan soo gelin doono insha Allah. Ammaano Allo dhammaantiin saaxiibayaal.